Daawashan qiimaha toos u galo qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ururka Xisbullah hadda waxay soo saareen war kale, iyagoo sheegay in howlgal aada u ballaaran ay ku qaadeen ciidamada maleeshiyaadka sahnuuniyadda, ayay yidhaahdeen, gaar ahaan agaga ay kaga kabanayaan dhowr deegaan oo ay gantaalihii ugu dambeeyey ku garaaceen, oo ay ka mid tahay Kiryat iyo Shimona. Weerarada iyo hadeerto inta badan ayay u bedeleen salaada subax, maalin weynta harka xilliga loo yaqaano, iyo sidoo kale habeenkii. Waxa ay sheegeen inay qaadeen weerarkii ugu weynaa. War qoraal ay barta Telegramka ayay soo dhigeen oo ay u qoreen sida tan: beenbeenleyda howlgalka Northern Arrows ama falaaraha dhinaca waqooyi. Howlgalka waxaa magacaas oola baxay 23-kii bishii Sebtembar. Nidaamka sanadii ciidanka Israa'iil ayaa la baxay. Waxa uu marba ka dambaysa uu noqonaya mid sii fashilma oo ku burbura gacmaheena. Beerta Telegramka ayay ku tiqtiiqsadeen sida ay u arkaan haddaba howlgalka. Howlgalku waxa uu ahaa mid aada u ballaaran, islamarkaana muujinaya xaqiiqooyinka dhabta ee ku aadan, ayay yidhahdeen, dagaalka. Tanoo muujinaysa sida gacan sarraynta iyo goobaha aynu ku dagaalanay oo dhan inay ahaayeen kuwo wax ku oola, islamarkaana aynu dadejinay tallaabooyinka dadejinta mudan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saartay barta Telegramka ay marisay. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo si dhanka kalena ay sii socdaan weli, ayaa lagu yidhi, tallaabooyinka degdeg gale ee ururku uu ku dagaalamayo iyo bedbedelka dhinaca xeeladda ee xaladaysiga dagaalka. Waa sida hadalka loo dhigay. Militariga Israa'iil ayaa iyagu gorsii horeysay sheegay inay marmarka dambaysa isku dayayaan inay difaacaan, ayay yidhahdeen, dhulka deegaamada ilaa iyo Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil, waqooyiga magaalada xeebta leh Xaifa iyo weliba deegaano kale, oo ay sheegeen inay marmar ka dambaysa ay isku dayayaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga difaacaan gantaalaha isdaba joogga ee ururku ay kusoo qubayaan. Wasay hadalka u dhigeen. Gaanka gandurino dhadamashana qiimaha aan ku siqo wararka kale iyo waxyaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Dhanka kalena aan fiiriyo dalka Chad. Waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo lagu gumaaday, ayaa la ciidankii waddankaasi. Waddanka Chad ee koonfurta iyo bartamaha labadaba dhaca ee qaaradda ayaa wararku sheegayaan in ciidamo 50 ku dhow ay ku geeriyoodeen weerar ay soo qaadeen kooxa aan la garanaynin. Inkastoo aysan haddeer tafaasiil dheeraada laga bixinin, wararku waxay haddana xaqiijinayaan, ayaa la yidhi, inay dagaalkani uu muujinayo sida kooxaha weli ay gobolkaasi uga howlgalaan. Dowladda dalka Chad ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay arrinta ay gebi ahaanba ay nabad kusoo dabaasho. Nidaamka sanuuniyadda sarkaalkooda ugu sarreeya oo la yidhaahdo David Barnea ayaa weli ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaas ay kasii socdaan wadahadallada xabajoojinta iyo weliba kala bedelashada wax loo yaqaano prisoners swap agreement, ama waxa loo yaqaano kala bedelashada maxaabiista, taasoo la sheegay qiriga qir weli laisku yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ahna markaasi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa sheegay in dhinaca kalena weli ergadii uu hogaaminayey, xogayaha uu hogaaminayey madaxa guud ee hay-adda CIA da dalka Mareykanka William Burns, isaguna uu joogo, iyadoo sidoo kalena ay joogaan ergada ka socota waddanka Falastiin ee Qatar ku sugan ee loo yaqaano Xamaas. Warar dhowr ayaa sheegay gorsii horeysay halkaasi uu soo gaadhay mid ka mid ah ergada sarsare ee madaxda hay-adda sirdoonka ee waddankaasi Masar oo loo yaqaano Xasan Rashaad. Xasan Rashaad oo ah saraakiisha sarsare ayaa gorsii horeysay la sheegay inay gaadhay goobtaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka nidaamka Israa'iil ayaa madaxweynaha waddanka Masar dhulka ku jiiday, mar kalena cawrafayday, isagoo ugu yeedhay in gebi ahaanba arrimo uusan geli karayn uusan gelin. Arrintan waxay timid wax ka yar 24 saacadood markii madaxweynaha waddanka Masar Jenaraal Cabdifataax Asiisi uu tuugay in la sameeyo waxa uu ugu yeedhay markaasi warqaraabeyn oo laba casho oo xabad joojin ah si meydka iyo dhaawaca loo kala guro dadka reer Falastiin ee dhinaca waqooyi ay buuxdhaafiyeen meydadku iyo cisbitaalka Cadwaan la sameeyo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil ayaa ku tilmaamay waxaasoo kale inaan la qaadan karayn. Wuxuu yidhi afkaaraha noocaas oo kale iyo fikradaha dadka noocaas oo kale kasoo yeedha ma qaadan karno. Hadal yasniin iyo isugu jira sida ay u tabar taag iyo saameynba beeshay Masar, oo ay Soomaali badan maanta is leedahay malaha nafaad ka sugaysan. Soomaali badan yaana dhihin, dowladda Soomaaliya aan dhaho, ayaa hadalkaasi lagu gamay. Gebi ahaanba annagu xabad joojinta Qase ee lasoo sheegsheegaya labada maalmooda kama yeelno cid walba.
Tani waxa ay timid iyadoo uu ra-iisul wasaaraha nidaamka sanuuniyadu uu si aada u yasay, aadna dhulka ugu jiiday Cabdilfataax Asiisi, oo la sheegay in isagu ay u arko mid ka mid a shaqaalihiisa. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee 12 sannadood ka hor ee Israa'iil, Lifni Tifni, ayaa maalintii Cabdilfataax Asiisi la abaabulayay inuu weerar afgamiya dalkaasi ku qabsado muddo yar ka hor ka sheegtay meel inay gacanta ku hayaan xubna ayaga u ah shaqaale jajaban oo militariga ka tirsan, kadib markii la weydiiyey sida ay u arkaan in Maxamed Mursi loo doortay madaxweynaha waddankaasi, hadalla uu ka yidhi weerar dagaal oo dhacay oo qase ay ku qaaday Israa'iil sanadkaasi, ayayna sheegtay inay military meel ku og yihiin iyo rag ayada u dhaartay oo shaqaalahooda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ilaa iyo haddeerto videoga ku haya bartiisa YouTube-ka maalintii hadalka haweeneydu ay lahayd oo ay caddaatay toddobaadda gudahood, kadib markii isla ninkani uu afgembi ku qabsaday waddankii, islamarkaana uu u hojiyey una hogtay wadamada reer galbeedka una qabtay wax kasta oo ay jeclaayeen iyo wax kasta oo ay doonayeen. Isku soo wada duuduubo, marka ay timaado sida madaxda qaarkood ay u wada hadlaan marka laga hadlayo ka maqnaanshaha xayndaabka sariigasha la-aanta ee dhinaca diblomaasiyadda iyo hadalka qaawan ee la isku dhahayo, xagtintaasi waxa ay sawiraysaa sida dhabta ah ee waddankaasi loo arko ama waxa uu markaasi miisaan ahaan u yahay. Masar waxay ka mid tahay wadamada hadeerta caalamka islaamka iyo caalamka oo dhan ugu meeqaam hooseeya markay noqoto arrimaha miisaanka diblomaasiyadda ee dunida. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Ee gaashaanbuurta NATO ayaa mar kale waxay ku celisay in la joojiyo dibna loo qaado ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee kusoo qulqulaya jidaha colaadda Ukraine, kadib markay sheegeen inay soo tarayaan xogaha markaasi bayaaminaya islamarkaana iftiiminaya in ciidamadaasi ay goortii horeysay gaadheen jidaha la isku mutay, islamarkaana ay tallaabooyin aada u culus qaadeen. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa waxa uu ugu baaqay ergoda wadamadaasi in la qaado tallaabooyin lagu joojinayo sii socodsiinta ciidamada Republic of Korea Northern loo yaqaano DPRK magaca fashalka ay leedahay. Waxa uu sheegay in waaxda laanta waranwareynta ee South Korea National Intelligence Service iyo waaxda National Defense Ministry labaduba ay caddeeyeen xog la isku halleyn karo ku saabsan inay ciidamadaasi afaafka dagaalka iyo jiidaha colaadda ay buuxiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in gobolka Kurski ay ka sameeyeen howlgal cawaandi ah, kaasoo la sheegay in ciidanka Waqooyiga Kuuriya ay ahaayeen kuwii dhabarka ka jebiyey islamarkaana hufay ciidamadii infiltrationka ku sameeyey ama dhex galay ama ku milmay ayaa la yidhi hanaanka dhinaca ciidamada amniga ee waddankaasi Ruushka ee gobolkaasi Kurski, siday wararku sheegayaan. Mar kale ayaanu ku celinaynaa inay ciidamadaasi ka waantoomaan meesha ka baxaan. NATO ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan u muuqatay inay usoo baxbaxsanayso ama usoo fakanayso inay ku baaqdo inay dagaalka ay ku buiri doonto dabcan, ayay yidhahdeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in niyad xumo aada u weyn iyo welwel walaac leh uu soo food saaray dowladda Ukraine, oo sheegtay in dhammaan ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhafoorka haysay, islamarkaana ay keliya oo dhowraso waxaa kasoo soco ama kasoo jijiile doorashada dalka Maraykanka. Ukraine ayaa aaminsan, madaxweynaheeduna uu dhowr jeer meel walba ka sheegay, haddii Donald Trump la doorto in ay ka dhigan tahay in dalka Ukraine qayb ka mida la bixiyey oo la siiyey waddankaasi Russia, islamarkaana ay joogsan doonto dhammaan lacagaha iyo dhaqaalaha kusoo qulqulaya, ayuu yidhi. Madaxweynaha tartanka ku jira ee hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa meel fagaaraha waxa uu ku tilmaamay ninka la yidhaahdo Zelensky nin fariid ah oo shaqaysta, wuxuuna yidhi mar kasta uu halkan yimaado Maraykanka waa ninka keliya dunida ee hal safar lacag ku sameeya. 60 bilyan buu iskala tegayaa buu halka buu imaanaa, 60 bilyan buu qaadanaya, wuu imaanaa haddana 60 bilyan buu qaadanaya, isagoo markaasi ka waday in dalka Maraykanka khasnadiisa lacagtu ay noqotay mid la iska dardarsado, kadibna marba inta la darsado jawaan lacagaa laga qaato, balaayiin doolarna laga shubto, dabadeedna dib loogu noqdo oo la yidhaahdo waxaanu qaadanaa markaasi, ay yidhaahdeen, ama qaadanaa markaa dagaalo gaan ka gaandari ordamashana qiimaha leh qaybta saddexaad daqiiqatay.